Situarse muy bien en las carreras y no os preocupéis de que estén ahí un poquito más atrás. Diréis: "Bueno, es que si se quedan ahí atrás no se puede".
Orodyahanka u dhashay dalka Jabuuti Ayaanle Suleymaan, oo uu tababaro u yahay tababaraha heerka caalami Jaamac Maxamuud Jaamac Karaaciin, ayaa ilaa hadda hogaaminaya orodka 1500 mitir ee magaciisa loo yaqaano Diamond League oo hadda ka socda dalka Faraas, gaar ahaana caasimada dalkaasi. Orodkaasi oo haatan gabagabo ku dhow ayaa ilaa hadda waxaa kaalinta hore kaga jira orodyahanka Ayaanle Suleymaan. Tababaraha orodyahanka Jaamac Maxamuud Jaamac Karaaciin, oo muddooyinkii u dambeysay ay si weyn warbaahinta caalamku isha ugu haysay, islamarkaana ay u qaadadhigaysay guulaha uu ka gaaray orodka 1500 mitir ee Diamond League, ayaa waxa uu ka waramay maraaxilkii uu soo maray Ayaanle Suleymaan iyo rajooyinka uu qabo inuu guul ka gaaro orodka 1500 mitir. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay guulaha taariikhiga uu gaaray orodyahanka Ayaanle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, haddaan kaa siiyo warbixin kooban orodyahanka Ayaanle Suleymaan iyo dhibcaha hogaaminaya Diamond League ee orodka 1500 ee mitir. Marka horeysa, Ayaanle Suleymaan waad garanaysaa, waa ciyaartoy Jabuutiya oo aan tababaro. Waa ciyaartoyga haysta 1000-ka mitir rikoodhka dunida. Waa ciyaartoyga 1500 ee mitir qaaday dunida, marna 800 buu kala saddexaad galay. Waa ninkii qaaday Afrika iyo Carabta iyo World Cupka ciyaaraha la yidhaahdoba. Waa nin culus. Hadda hortana isagaa hogaaminaya ciyaaraha orodka 1500 ee mitir dhibcaha guud. Wuxuuna ka qayb galay hadda horto Dooxa, Stockholm, Oslo, San Francisco, Lausanne, Monaco iyo Paris. Intaas waa inta dhacday, inta maladu ka qayb galay Diamond League hadda horto, intabana 1500 orday, isagana dhibca hadda hogaaminaya. Waxaa soo hadhay finalkii oo ah Brussels, dalka Belgiumka, oo bisha Sebtembar 6-deeda dhacaya. Guushana waa rajeyneynaa. Dadkana dhiirigeliya ee faanka ah, aniga iyo Ayaanle iyo inta jecel ciyaarahaba, waxaan doonayna noo soo duceysaan, soo taageertaan. Aada bay muhiim tahay taageeridiinu.
Afar waa qadhaadh, ha qaadan saddexaad, ha ku qancin labaad, anqotomina calankee ayaan loow.
Waa Maslax Salebaan Sidde, wararka telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.